Waxaan soo gaaray meel aad dalcad u ah. Waxaan isku dayaa in aan dalcaddaas aan koro. Waan isku dayaa, insha Allah. Come on, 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 man. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeena kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay war degdeg ah. News waa news, because waxaa la dhahay Soomaalida dhan weriyi waaye. Marka aan waxaa ii diidaynaa weriyi aan noqdo oo aan war idin soo tabiyo. Intaas ayay kaftan.
Okay.
Been ma ahan. Waxaa laga yaabaa war aan BBC aan ka maqlin ama war aan VOA aan ka maqlin in aan Facebook ama TikTok ama YouTube aan ka dhex maqlo. Dadkii dhan aa weriyi waaya la. Marka sidoo kale anigana werinimada maxaa ii diidayay? Insha Allah waxaan rabaa in aan aado magaalada. Magaalada intaan aadin ka hor, waxaan hadda aan u socdaa xaafadda Soomaalida ay badan tahay ee dalkan Malaysia. Xaafaddaas ayaa waxaan rabaa in aan tago oo aan soo indhindheeyo banaankeeda, yani sida loo socdo iyo qaabka loo socsocdo. Sidoo kale waxaan rabaa in aan tago magaalada centerkeeda. Waxaan u tagayn wax kale ma ahan, waxaa la sheegay in magaalada bandow ay geli doonto, laakiin ma la hubo, waqti cayiman ma la sheegin, xilligaasna lama dhihin, laakiin cabsi oo waxaa jirto in uu corona soo laba kacliyey oo yacni waddankan aad iyo aad ugu soo batay. Marka insha Allah hadda waxaan aadaa xaafad Soomaalida ay u badan tahay. Waxaan imaaday meel Soomaalida galab kasta ay ku cabeeyaan. Saa ujeedaan, cidla waaye, nafar joogta malaha. Kursigaan cidla waaye, xagga lama qof kala fadhisa, xaggan lama qof kale, yacni cidla waaye. Geeskaas ilaa iyo geeskan waxay ahayd meel aad jaam u ah.
A few moments later.
Waan soo baxay, waxaan soo aaday xaafadeyda si aan u labisto, kadibna aan magaalada u aado si aan usoo fiiriyo xaaladda markaas ee magaalada ka jirto. Guriga imaaday, cid joogto mooga malaya, anoo furuuta. Furaa wata caadi maxaa ii fur, maxaa inaa ii furtida rabaa, maxaa? Ay. Yaa joog? Kaligaa, kaligaa. Shabay soo wacde. Ma arkeyne. Insha Allah guriga imaaday, kadibna waa labisanaa, magaalada insha Allah inoo balanaa.
A few moments later.
Waan soo baxay, waxaan soo aaday magaalada. Saa idin sheegbo, wax kale ma u imaanin meeshaan. Waxaan u imaaday keliya in aan indhe indheeyo maadaama bandow la geli rabo. Bismillah. Waxaa jirto dad badan oo i weydiiyaan markaa keliyaga ahay, yacni sideen ku socdaa ama sideen muuqaalada usoo duubaa ama sideen vlog usoo duubaa. Su'aalooyin badana ay timaaday taas, hadday ahaan lahayd dhanka commentiga iyo hadday ahaan lahaydba qof aan magaalada isku aragno. Waxaa jirto dad badan oo kordheer iga soo arko oo igu soo cararo, kordheer ay iga arkayaan, way iisoo ordayaan. Maasha Allah, khayr Allah siiyo kuwaas oo igu imaanayo inay iriixaan keliya. Ma ahan inaan isbarano iyo ma ahan inaan sawir galno keliya. Waxay igu soo ordaan inay isaacidaan, yacni waxay leeyihiin kursiga mariix kartid aan ku wadno, meeshaa rabtid aan ku geeno. Badanaa waxaa leeyahay yacni keligigaa soco karo, waa mahadsantahay, iska dhaaf. Dadka qaar ay dhahayaan yacni madaaliis miyaa ma ka daalay anisan, yacni waan la qabsaday. Haddana insha Allah waxaan ku socdaa magaalada centerkeeda ama meelaha laisku imaado, dalxiisayaasha ay isku imaadaan.
Waxaan soo gaaray meel aad dalcad u ah. Dalcaddan aaday u dhib badan tahay in la koro, laakiin I have power, man. Waxaan isku dayaa in aan dalcaddaas aan koro. Waan isku dayaa, insha Allah. Come on, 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 man, come on, come on. Ah, yeah, wax yaraa ii dhiman, wax yaraa ii dhiman. Keep going, Asad. Asad, keep going. Asad, keep going. Come on, come on, Asad, come on, Asad. Wax yaraa ii dhiman, wax yaraa ii dhiman, wax yaraa ii dhiman. Come on, come on, come on, come on. Yeah, alxamdulilah, waa soo gudbi, waa soo gudbi. Yeah, waa soo gudbi. Intaa dad bari lahay anaa wax wala qabsan kara be. Alxamdulilah, Ilaah ha ii zaa'idiyo xooggeyga. Halkaasaa ka soo baxay. Marka dadka caadiga ah dhib ku marooyin saa ujeediin. Intaa ka imaaday xaggaasaa soo maraya, kadibna halkaanaa jooga. Meeshaan waxay ahayd meel aad u zaxmo badan ama meel aad u mashquulsan. Haddana waa kan, yani cidli cidlo waaye. Cidli cidladan wax kale ma keenin, waxaa keentay in bandow la soo rogi doono, taas oo sababtay in karoonaha uu soo zaa'iday ama karoonaha yani soo laba kacliyey. Dadka dhan way xaxaroodeen. Wax socda waa hal iyo labo oo aniga aan ka mid ahay. Muuqaalkaas yar aa ujeedeen oo time lapsiga ahaa, waxaan idinku tusayay in magaalada lagasii yaraanayo oo laga cabsi qabo koroonaha ama COVID-19. Saa idin sheegbo, Malaysia mar dhow lockdown ay geli doontaa, laakiin waqtiga cayiman lama sheegin. Waxaan geli rabnaa mar labaad lockdown. Oh yes, qoraxdaa dhacday. Soo marka inaan meesha aan ka tago waaye, maqrib waaye, xil maqrib waaye. Waxay noo tahay iyo 7 a.m. ama 7dii maqribnimo. Insha Allah waan sii bixi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan aadaa meel lagu cunteeyo, kadibna insha Allah xaafadda ayaan sii aadi doonaa, insha Allah. Jawiga waa qiimeeyey maanta, yani wax maqaldana okay waaye, inkastoo cabsi cabsi yar ay iska jirto. Marka yeah, insha Allah haddana waan sii bixi doonaa, insha Allahu tacaala. Maaska inaa xirato ha iloobin, sidoo kale inaa gacmaha dhaqatan ha iloobin.
Okay. A few moments later.
A few moments later, ugu dambeyn waa kan guriga imaaday. Mar kasta muuqaaladay gabagabadooda ugu dambeyn lay aragtaan, yacni waa la adimi waa.
A few moments later.
Alxamdulilah, waa la adimay. Intay noo maraysa waa hilmaamay, intay noo maraysa. Yeah, corona, sheekada corona noo maraysa. Yeah, saa ujeedaan magaalada waxaan u aaday ama magaalada waxaan usoo indhindheeyey wax kale ma ahayn, waxaan u tagay in aan qiimeeyo jawiga markaas in bandow la geli doono iyo in kale. Dowladda Malaysia mayse sheegin waqtigaasaa bandow la gelaa, laakiin waxay u eg tahay in bandow la geli doono, sababtoo ah dadka coroonaha ku dhacaya aad usii badan yihiin. Sidii hore yani way ka daran yihiin. Ebel waxaad arkaysay 40 qof, 20 qof, 10 qof, laakiin hadda 700 aa mar soo dhacday, mar Boqolaa soo dhacday, mar 200 qofaa soo dhacday, mar 300 qof. Marka waxay u eg tahay in bandow la gali doono. Sidoo kale bandow haddii la galo, dad badan ay saameynay oo aniga aan ka mid ahay, if you know what I mean. Newskan waa la socon doontaan haddii lacala bandow aan galno iyo haddii kale. News waa kan newska oo dhanka Malaysian oo fadhiya anaa ah. Marka insha Allah aad iyo aad u baahsan tahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.